Ellen DeGeneres oo loo yaqaanay boqorada ugu naxariista badan ayaa hadda waxay wajahaysaa burburkii ugu weynaa.
I feel the love and I send it back to you.
Sumcaddii ay 20-ka sano iyo ka badan kasoo shaqaynaysay maanta waxay ka taagan tahay meel cidlo ah.
Ellen DeGeneres with another emotional apology to her staff in a video conference call after allegations of her show being a toxic work environment made headlines.
Haddaba qoftan Ellen DeGeneres aan kula wadaago nolosheeda shakhsiyadeed, shaqadeeda TV-ga ee caanka ku noqotay iyo fadeexadaha ugu waaweyn ee hadda dhexda ay ka taagan tahay. Si haddaba muuqaalka xisaab badan wax badan uga ogaatid, ila soco ilaa dhammaanta muuqaalka. Hani ilaad muuqaalka share gelisid, like-teenuna muhiim. Ellen DeGeneres, haweeneydan oo 67 sano jirka ahi, waa mid ka mid ah dadka ugu caansan dunida. Qoftan waxyaabaha ay ku caanka noqotay, dadkan ay ku jeclaadeen ayaa ka mid ah inay ahayd comedian, inay ahayd producer, inay ahayd qof inta badan martigeliya barnaamijyada talk showga ah.
I got kicked out of show business.
Ilaahay markii dambe qoftan ay ku caanbaxday barnaamijkan TV-ga The Ellen Show laga soo bilaabo 2003-dii ilaa iyo 2022-dii ee aad iyo aad ku daadihinaysay. Barnaamijkan oo inta badan duhurkii lasoo dayn jiray oo aad iyo aad uga caan ahaa Maraykanka iyo dunida daafaheeda kaleba, waxaa inta badan barnaamijkeedan kasoo qaybgeli jiray dadyuhu caana sida uu ka mid yahay Justin Bieber iyo kuwa isaga la mid ah oo dunida daafaheeda laga yaqaano. Ellen waxaa lagu ammaani jiray inay dadka farxad u keento, hadiyado qaali ay bixiso iyo inay dadka caadiga ah ay ka dhigto xidigo caalami ah. Balse marka dib loo eego qoftan wanaagan iyo shaxshaxdan ka muuqato, waxay daaha gadaashiis ka sameynaysa haddaad maqashid adaa la yaabi doon.
Toxic, phony, hypocrite, liar. That's what she is.
Haddaba Ellen DeGeneres oo loo yaqaan inay ahayd boqorada naxariista badan ayaa hadda waxay wajahaysaa burbur dhammaystiran. Gaar ahaan barnaamijkeedan caan baxay The Ellen Show waxa uu ahaa barnaamij dunida daafeheeda laga yaqaanay, waxayna ku martigelin jirtay, sidaan idiin sheegayba, dadyow caan ah oo dunida daafeheeda ka kala yimaado. Laakiin 2020-kii dad badan oo iyada hore ula shaqayn jiray ayaa shaaca waxay ka qaadeen daah gadaashiisa qoftan waxay ka samayn jirtay, iyo xaqiiqada murugada leh oy dadka la wadaageen ayaa noqotay mid ilaa iminka iyaduna aad iyo aad loo hadalhayo. Shaqaalaheeda oo barnaamijkan la daadihin jiray waxay inta badan ku hayn jirtay cagajuglayn, cabsi, rabshado hor leh, cunsuriyad iyo hanjabaad joogto ah ayay ku hayn jirtay, iyadoo xitaa shaqaalaheeda mararka qaybtooda ku tagrifali jirtay waxaanu xitaa iyaga mudnayn ay ku samayn jirtay, hadday noqoto xitaa inaysa iyadu indhaheeda toos u eegi karin. Waa nooc gumaysiga meesha ugu dambeysa ah. Saddex ka mid ah xitaa agaasimayaasheeda iyada la shaqaynaya aadka ugu dhowaa waxaa lagu soo eedeeyey xitaa inay falal foolxun sameeyeen, falal galma ah sameeyeen, ilaa ugu dambeynta xitaa marka lasoo qarxiyey ee shaqadiiba ka baacay. Shaqaalayaasheeda waxay sheegeen in xafiiskeeda xitaa aysan u ogolaan jirin mid ka mid ah shaqaalaheeda inuu soo galo, maadaama waxay gudahaas ka qabanaysay aysan keliya ahayn shaqada showga ee markaa ugu tiragashay, balse xitaa qaybtoodba ay qirteen inaanu indhaha siin karaynin qofkii toos u eegana ee shaqada ka baacin jirtay.
And feel the toxicity of the environment, he writes on Instagram.
Xaaladdu waxayba kasii dartay, jaceylkii qoftan loo qabayna naceeb loogu bedelay, markii Ellen DeGeneres iyada qudheeda laga helay cadeymo muujinaya qoftan inaysan ahayn qofkii ka muuqan jiray shaashadaha keliya. Laakiin markii deep down her story loo galay, la ogaaday xitaa qoftan qaabka ay dadka ula dhaqmayso inta ay kaamirada shaqaynayso iyo marka kaamirada la damiyo qaabka ay ula dhaqmayso inay ahaayeen kaaf iyo kala dheeri. Mararka qaybtoodana xitaa wax aan waxba ahayn ee shaqada uga baacin jirtay, sida hadda gabadhan oo kale oo ayada u adeegi jirtay. Shaqada waxay kaga erisay cabasho ku saabsan in cidiyaheeda aysan soo cilaaman ama aysan soo dhaashan. Intaa yar oo xitaa iyada afka ay uga sheegi kartay, xitaa hadday dhibsatay, ayay managerka inta u wacday shaqadiina kaga baacisay.
She emailed the owner of the restaurant and complained about your chip nail polish.
What?
And I was like, "What?"
Waxaa intaa usii dheer oo qoftan ee aan oran karno way iyada is uur dooxday 2019-kii ilaa 2020-kii, waqtiga caabuqa COVID-19 oo adduunka oo dhan halligay, ayada gurigeeda raaxada leh oo ku dhowaad $27 milyan ku kacayo iyadoo iskaga raaxaysanayso ayaa haddana mar qura waxaa kasoo yeedhay, iyadoo mar la wareysanayo, in guriga ay u aragta xabsi.
One thing that I've learned from being in quarantine is that people, this is like being in jail.
Hadalka dadka qaybtooda darbijiifka ah ama aan nolosha iyada heerka ay joogto aanu haysan ay ku dhibaatoonayaan xitaa waxay jidiinkooda mariyaan. Intaas waxaa usii dheer, shaqaalayaashooda xitaa waxay ka sheegeen qoftan in mishaarkooda marba mar kasii dambeeyo ay kasii dhimi jirtay, ilaa heer ay gaarsiiso 60% ay daaqada ka saarto shaqaalaha mishaarkoodii, halka barnaamijkan uu weli sii socday oo lacago badanna uu sameynaya inta caabuqa COVID-19 lagu jirana ee iyadoo noocaa u dhaqmaysa. Balse waxaan is oran karnaa Burburka sumcadeed ee qoftan hadda wajahayso waxaa kow ka ah dad badan oo iyada taageero u ahaa iyo xidigo caan ah oo inta badan barnaamijyadeeda kasoo muuqan jiray ayaa waxay bilaabeen barnaamijkeeda inaanu soo xaadirin, hadday martigelisana martigelintaasi ka diido. Taageerayaal hore oo si weyn qoftaani u jeclaan jiray xitaa waxay bilaabeen waagii dambe inay ka niyad jabaan, ayagoo dareemay in qoftan qosolkan iyo dhoola cadayntan ay ku khiyaani jirtay, balse ay ahayd dumar midda ugu xun. Daawadayaasheeda xitaa heer waxay gaareen in 40% percentage hoos ooga dhacaan.
I take that very seriously, and I want to say I am so sorry to the people who were affected.
Dabayaaqada sanadkan Ellen DeGeneres waxay isaga tagtay Hollywood, waxayna xitaa isaga baxday, sida la sheegayo, Maraykanka. Ellen DeGeneres, qoftan shakhsiyadeeda gaar ahaaneed iyo waxa ay tahay rag iyo dumar aniga gudaha u dhaadhici maayo, oo ilaan hore ayay 1989-kii ama 1990-kii ayada ayaaba afkeeda ka qiratay inay lesbian ahayd. Marka barnaamijka hadda aan iyadu kasoo gudbinayo kama dhigno waxay iyada tahay gaal iyo muslim, intaasoo dhan kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sumcad si fudud lagu dhisay iyo weji dhoola cadeen been a lagu muujiyey inaanu meelna lagu gaadhayn. Ellen DeGeneres waxay mar ahayd calaamad ka turjumayso naxariista, isku duubnida, jacaylka iyo fariimaha kalgacayl ee dadka baraha bulshada lagula wadaagaya, laakiin sheekadu waxay noqotay tusaale world class ah oo muujinaysa sida qof ugu dhisi karo sumcad been ah shaashadaha ama inta kaamirada ay shaqaynayso, halka dhab ahaanta ka dambeysa ay tahay mid aad iyo aad u kala duwan oo kaafi kala dheeri ah. Naagtan mar waxay ahayd dadka ugu caansan adduunka, dadka loogu daawasho badan yahay, waqtiyada qaybtoodana xitaa ku guuleysan jirtay showgeeda midda loogu raadinta badan yahay. Laakiin hadda fiiri xaggey maraysaa, iyadoo haysato ku dhowaad 350 milyan oo dollar oo lacag ah iyo guryo raaxo caalami ah maanta iyadoo haysato, haddana kagama raaxaysanayso. Niyadda ayaana u sameyn, niyadda ayaana u qaboweyn. Marka laga soo tago gaalnimadeeda, waxayna halkaa inooga muuqato caannimada beenta lagu raadiyo iyo maskiinnimada dadka la tuso keliya inaanu qofka waxba ku noqon karaynin, si yaroo fududna lagu kashif karayo. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay horta daawashada muuqaalka aad baan kaa mahad celinayaa. Yaan inoogu soo xijiyaa muuqaalkani tantan muuqaalka lagu ruux baan ka kulman waxaan kaga tegayaa. Bye bye.